Suuqan wuxuu ku yaalaa waddanka Bulgaria. Waxaad heli kartaa gabar aad guursatid oo bikra ah. Da-da gabdhaha la guursan karo ama suuqaas aad ka heli kartid oo aad ka iibsan kartid waxay u dhexeeyaan da-da 17 ilaa 19 sano. Wixii 19 sano ka weyn qiimo aada u yar ayaad ku heli kartaa si aad u guursatid gabdhahaasi cadaanka ah iyo Yurubiyaankaane. Waxaad u baahan tahay keliya inaad jiratid tegid, laakiin xasuusnow, gabdhaha qaar ma guursan kartid sababo la xiriira dhaqan qabiil oo halkaasi ka jira. Magaalo yar oo ku taala bartamaha dalka Bulgaariya ayaa sanad kasta waxaa buux dhaafiya gabdho yaryar oo ay iib geynayaan waalidiintooda, kuwaasi oo raba inay ka iibiyaan ragga ka imaanaya caalamka. Magaaladan waxaa daafaha dunida iskaga yimaada dad magaaladan soo booqanaya oo ay ka mid yihiin ragga gurdoonka ah ee caalamka ka yimaada. Suuqan oo ku yaala bartamaha magaalo ku taal dalka Bulgaariya waxaa la sheegaa in sanadkii afar mar oo ka mida uu furan yahay. Ragga dunida ku nool ayaa iskaga yimaada daafaha dunida, kuwaasi oo raba inay guursadaan ama ay wataan gabdhaha da-da yar ee lagu iibgeynayo suuqaasi. Bulgaariya dhaqankan wuxuu ka yahay mid caadi ah, lalamana yaabo dadka caalamka ka imaanaya. Gabdhaha loo baahan yahay ee suuqan lagu iibgeyn karo waa gabdha ay da-doodu u dhexayso, sida ay sheegayso xogta halkaasi kasoo baxaysa, 15 sano ilaa 19 sano jir. Warbixintu waxay leedahay haddii gabadhu ay ka weyn tahay 19 sano, waxa ay aada uga yar tahay qiimaha lagu iibinayo gabdhaha kale ee 15-ka ilaa 19-ka u dhexeeya. Kuwa 15-ka sano ilaa 19-ka sano jira waxaa la sheegaa in qiimo badan oo lacageed lagu helayo markii suuqa la iibgeeyo. Ragga waaweyn ee caalamka ka imaanaya doobabka ahna ay saa-id u guursanayaan gabdhaha da-dooda u dhexeysa 15-ka sano ilaa 19-ka sano. Laakiin waxaa caqabad ah baa laleeyahay oo waalidiinta gabdhahooda iib geenaya soo food saartay gabdhaha jira da-da 19-ka sano. Kuwa jira da-da 19-ka sano waxaa la sheegayaa in lagu iibiyo qiimo aada u hooseeya oo yar. Waxaase jira oo kale dhaqan caadi aan ahayn oo ah in gabdhaha la baaro inta aan suuqa la geen. Gabadha waxaa la baarayaa in gabarnimadeedu ay tahay mid sax ah, waxaana lasoo marinayaa baaritaan caafimaad. Waxay imaanaysaa suuqa iyadoo wadata shahaado cadaynaysa inay bikro tahay oo aysan nin hore soo marin. Suuqanina waxaa la sheegaa inuu si caadi ah u shaqeynayo muddo sanado ah, waxaana ugu nasiib badan baa la yidhahdaa hablaha la iibinayo kuwa da-doodu ay jirto 15-ka sano. Hablahan lagu iibiyo suuqa ayaa la ogaadaa in ay kasoo jeedaan dad danyar ah oo aan awood badan haysan, kuwaasi oo gabdhahooda suuqa durbaba geeya. Ragga Soomaaliyeed oo halkaas ku nool ayaa jira oo aan garanayo ay kamid yihiin laba nin oo saaxiibanahay oo reer Gada ah oo halkaasi ku sugan. Laakiinse waxaa jira caqabado ay wajahayaan ragga Afrikaanka ah sida Soomaalida oo kale. Haddii gabdhahaas guursatay, waxay kaa rabtaa suuro badan iyo galgacayl badan, romantic iyo sheekooyin badan oo xiise leh oo laga yaabo ragga qaar inaysan ka bixi karin. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Barnaamijyada xiisaha leh noocan oo kalena waan soo badin doonaa. Haddii aad nagu cusubtahay oo naga daawanaysa page-keena Facebooka, follow ina soo dhe oo share gare oo saaxiibadaada gaarsii. YouTube-ka haddaad nagala socotina, subscribe inoo saar. Waa mahadsantahay, nabadgelyo.